Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay sinabadii caafimaad hanugu gaarsiiyo, kuwii sooma oo laga aqbal Ilaahay naga dhigo. Maanta waxaan inoo wadaa macmacaan fudud, maasha Allah tabaaraka Allah. Toorta iyo labaniyad laisku habeeyey ugu dambeyntiisaan ay kusoo baxeen. Taraawiixda markaa kasoo laabatid, afaarahan isku qaboojiyaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, dhadhankiis lagama sheekeyn karo. Si fudud ayaan u sameynay. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like-ta naga bakhiirin, like-ta noo saara, waad mahadsantihiin. Marka hore waxaan soo qaatay 3 bakeeri oo caano ah. Digsigaan dabka saaray. Digsiga intaadan dabka ku shidin, marka hore caanihi ayaa ku shubaysaa. Caano boora isticmaali kartaa, laakiin caanaha isticmaalaya waa caanaha freshka. Kadib waxaa u baahan tahay kastar ama labaniyad ama warango. Warangada ama maxaan ku irahdaa kastarka, labadooda kii aa heli kartaa isticmaaleysaa. Hadda anigu waxaan isticmaalaya warango waaye. 3 qaado ayaan ku darayaa. 3 bakeeri oo caanaha iyo 3 qaado waranga ayaa isku daraysaa. Intaas kadib waxaad ku daraysaa qaadada haafkeeda ama wax yar oo carfisa ama vaniilo, qofba si u yaqaano. Intaas kadib intaadan dabka ku shidan waa inaad si fiican u walaaqdid ood si fiican u qastid. Ayada dhan markay isku qasmato ayaa dabka ku shidaysaa. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad 1000 like na gaarsiisaan, waad mahadsantihiin. Intaas kadib hadda dabka ayaan ku shiday. Waxaan rabaa inaan si fiican usii walaaqo. Markaa dabka aad ku shidid, waxaa la rabaa inaad saacadda u fiirisid. 8 daqiiqo ama 7 daqiiqo ayaa maxaan ku irahdaa ay ku bislaanaysaa, ay diyaar ku noqonaysaa. Ilaa 8 daqiiqo ay kaga dhamaanayso waa inaad sidaa u walwalaaqdid. Haddii aadan walaaqin, waxaa waaye hoosay fariisanaysaa, way kaa burlaqmaysaa, kuskuusmay micnaha ay kaa yeelanaysaa. Waxaan ku darayaa sokortii aan ka hilmaamay mis dhahdeen. Ilaa 5 qaadoo sokor aan ku darayaa. Sokorta adaa ku badin kara, adaana ku yareysan karo. Intaas kadib si fiican ayaa u walaaqaysaa ilaa ay kasoo burto. Waa inaa walaaqdid. Asxaabtii ugu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ee soo dhadhawaada channelka. Hore ugala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan insha Allah. Kan waa kastar, saa ujeedaanba caagadaas ayuu ku jiraa. Hadda waxaan isticmaalaya laakiin kastar ma ahan, warangaan isticmaalay. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo macnaha siday u kala duwan yihiin. Warangada waxaa waaye way caddahay, baakadaasna ayay ku jirtaa, saasayna u eg tahay. Iyadoo caagada ku jirta xitaa way jirtaa. Soo labadoo kii aa heli karta ayaa isticmaalaysaa. Intaas kadib hadda way soo buri rabtaa. Waxaa la rabaa inaad walaaqdid oo aad walaaqdid ood xooga saartid ilaa ay si fiican usoo badbado. Hadda diyaar waaye, saasay usoo badbaday, laakiin kuwa joogtaya. Markay saa usoo badbado, hawshaada kale waa iska qabsan kartaa, wax yar kadib waa usoo laaban kartaa, laakiin waxaa fiican inaad si fiican u walaaqdid. Si fiican ayaa u walaaqaysaa. 7 daqiiqo kadib waa ka dejinaynaa insha Allah. Waxaa rabaa inaan hagaajiyo, maxaan ku irahdaa, labaniyada iyo toortaan rabaa inaan isku hagaajiyo, ama keeg iyo buskut afaari yar oo kaal iska arga rabaa inaan sameeyo. Toortada ama keega waa uu noo diyaarsan yahay, mar badan waan soo geliyey. Waa keeg oo bilaa foorno ah. Haddii aadan weli arkin, commentiga ayaan soo dhigi doonaa insha Allah. Digsigan leen ku kariyey, micnaha birtaawada dabka caadigaan ku kariyey. Waxaabaa doorsho ama maxaan ku rahdaa keeg asaga dhanba isbuunyo isbuunyo ah, maasha Allah tabaarakallah. Hadda waa uu noo diyaarsan yahay maadaama mar badan aan soo geliyey. Intaas kadib waxaa soo qaadanayaa bakeeri. Bakeeriga ayaan sidaa ugu gogoynayaa, warwareegaas ayaan usoo jarjarayaa, saa ujeedaanba, maasha Allah tabaarakallah. Ujeedaan saasuu u qurux badan yahay, u macaan badan yahay, lagama sheekeyn karo. Dhammaan markaan saan usoo jarjaro, hadda waa diyaar. Waxaan rabaa inaan maxaan ku irahdaa aan ku laabano labaniyadii. Haddii ay diyaar tahay, aan kasoo dejino oon soo habeysano. Qiyaasti marka adiga weelka aad ku habeyn laheyd ayaad u gogoynaysaa. Qiyaasta weelkii aad ku habeyn laheyd ayaa la rabaa inuu micnaha uu la ekaado oo weelka uu geli karo koobka aad rabtid inaad ku habeysid. Waa ujeedaan, asaga dhan jileec bilaa foorno ay ka waran yahay, maasha Allah. Waa soo kala gogooyay. Markaa sidaa usoo kala gogoysid, waxaa sameynaysaa liin macaanta biyaheeda ayaa sidaa ugu taabanaysaa ama aad ugu dadaadinaysaa. Waxaa la rabaa inuu qoyo. Kadib gabalaa soo qaadaysaa, bakeerigii ayaad hoos u dhigaysaa. 3 gabal ayaan soo qaatay. Saddexda bakeeri ayaan mid walba qaybta u hooseysan u dhigaya, saa ujeedaanba. Waxaa la rabaa inaad qoysid oo liin macaanta biyaheeda aad ku qoysid. Maxaan ku radaa, keeg inuu jileec noqdo la rabaa oo qaadada lagu cuni karo. Intaas kadib waxaan soo qaatay Labaniyadii oo noo diyaarsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qaadadii oo buuxda kugu filan markaad ku shubtid mid walba qaadadii oo buuxdo. Waxaa la rabaa keegii ood soo kala gogoyso, biyihii liin macaanta aad ku dadaadis. Markaad ku wada shubtid mid walba qaadadii oo buuxdo, waxaa la rabaa gobol kale oo keeg inaad soo qaadatid, aad sii dul saartid. Waa kusii shubeysaa, waa sii dul saareysaa ilaa koobka uu kaaga buuxsamo. Hadda waa kusoo wada shubay, waa ujeedaan. Saddexda koob markaan kusoo shubay kadib waxaan soo qaadanayaa toortadii, kadibna saas ayaa u dul saarayaa. Mid walba saana usoo dul saarayaa. Intaas kadib sidoo kaleeto waxaad soo qaadanaysaa labaniyadii, waa kusii dul shubeysaa. Alaabtan firinjeerkaa gashan kartaa, banaanka u dhaafi kartaa. Muhiimadda waxay tahay inay qabowdo oo keliya. Haddii qabow aad ka rabtid firinjeerka u dhaafi kartaa. Haddii firinjeer aa haysaninna, haddii aa firinjeer haysanin banaankaad u dhaafi kartaa. Intaas kadib waxaan soo jajabiyey buskud. Buskudkii markaan soo jajabiyey dusha ayaan ka saarayaa. Buskudkii ayaan saa u dul saarayaa. Bedelka buskudka furuutada alaalihi furuutada jecesha intaad soo jarjartid oo soo yaryaraysid ayaa dusha ka saari kartaa. Ugu dambeyntii waxaan soo qaatay saddex xabo buskud ah, saddexda koob ayaan dhinacyada sida uga gelinayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Ugu dambeyntii waa ujeedaan, yaa quruxdiisaaba ku deeqo soomahan, lagama sheekeyn karo dhadhankiisa. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen muuqaalka noqda kii ugu laegta badnaa. Si aan macmacaanka idinkugu soo badiyo muuqaalka meel dheer gaarsiiya, hal qof hal group intaa awoodaan u share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Ugu dambeyntii macmacaankeeni waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Aan inoo dhadhamiye, ma fahanteen? Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa waaw, maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Idinkana soo tijaabiyo toortada iyo labaniyada sida ay kusoo baxdo. Dhinaca kaleeto waa saliidda FK, waa saliid dabiici ah, timaha bixiso, jajabka ilaaliso, timahana qaleylka ka saarta, timo qoyanoo xariir ay kaaga dhigaysa insha Allah. Haddii tintaada u laasintid subax walba timaha ku masaajeynaysaa, waad ku shaleynaysaa, xilligaa doontada iska dhaqaysaa. Wax intaa marsida iska dhaafaysid maahan, wax intaad marsatid micnaha aad ka dhaqaysid maahan. Waxaa waaye saliid qumbo nadiif iyo qudaar ayaa laga sameeyey, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Jumlo iyo tafaariiqna waan ku bixinaa. Waa saliid waxtar leh, haddaadan weli tijaabinin soo tijaab, adaaba ka heli doon insha Allah. Nairobi dhexdeeda fadhigaada lagugu keenaa, meel ka baxsan haddii aad joogtid waa laguu soo dhiibi karaa. Muuqaalka like noo saar, asxaabtiin usii share gareeya. Jazaaka Allahu khayran. Waxaa idinkaga tagaa khayr caafimaad bidilaaka inshaa. Mac salaam.